Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Daawadayaasheeda aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamaya ardayda mar walba ku xidhan casharada shirkadda Sahal Software ee diyaariso. Casharkan waa cashar gaara oo aan ku eegi doono, haddii aan la idmo, YouTube-ka, gaar ahaan playlist waxaa la yihahdaa sidaad u samaysan lahayd. Waa haddii aad leedahay YouTube channel ama channel ku dhex leedahay YouTube-ka oo ay video kugu jiraan. Playlist wuxuu ka caawinaya dadka daawanaya waxyaabaha aad soo gelisay in ay si nidaamsan oo wixiisa isugu xigaan inay u helaan, ama waxay isku mawduucaba inay helaan. Inkastoo marar badan laga soo codsaday oo codsiyo badan ardayda nooga yimaadeen inay playlistigaas arkaan, bal haddaa ila daawo sida loo sameynaya playlistiga. Shan tallaabo ayaad raacaysaa, five steps kaliya weeye. Marka ugu horeysa waa in horta YouTube-kaaga, channelkaaga adoo aad soo dhex gashay oo aad user iyo passwordkii kusoo gashay, waa stepka koobaad oo YouTube-kaaga marka hore soo gal. Markaad YouTube-kaaga soo gashidna, waxaad ku dhufataa dhinacan meeshaan ku qoran tahay tallaabada labaad. Waxaad ku dhufataa my channel meeshay ku qoran tahay ee ku dhufo. Markaad my channel ku dhufatid, stepka saddexaad waxaad ku dhufataa video manager. Video manager markaad ku dhufatidna, stepka afraad wuxuu noqonayaa videoyada aad rabtid inaad playlist u samaysid dooro. Tusaale ahaan, casharadan hadda kuu muuqana Excelka ayaan waxaan rabaa inaan playlist u sameeyo. Hadba inta aan rabo ayaan halkan ka saxayaa. Inta aan rabo ayaan saxayaa. U fiirso, waa casharada Excelka ah. Tusaale, intaas video baan saxay. Waxaan saxday kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedda video ayaan rabaa inaan playlist u sameeyo ee Excelka ah. Stepka afraad, markaan videoga saxday, stepka afraad waxaan ku dhufanayaa add to. Stepka shanaadna waxaan ku dhufanayaa create new playlist. Halkaas ayaa marka waxaan ku qorayaa magacii aan rabay in uu ka muuqdo oo qofku arko. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay barashada casharada Excel 2013. Marka shantaa tallaabo ee aan sameeyey, createkaasaan ku dhufanaya. Shantaa tallaabo ayaad maraysaa, kadibna sidaas ayuu kugu samaysan yahay playlistigu. Marka playlistigu stepskiisu waaba intaas, shantaa step weeye. Waxaan filayaa inaad arkaysay oo aad saan u sameeyay aad iga daba sameynaysay. Sideen u arkayaa marka wixiina playlist noqdeen iyo in kale? Waxaan ku sameynayaa, tusaalahaan, channelkan ayaan xidhayaa, waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay sign out. Markaan xidhay, wuu xidhmay oo ku muuqatay YouTube-ka ayaan caadi usoo furay. Halkan ay searchiga ayaa waxaan ka search garaysanayaa channelkayga Sahal Software. Waxaan ku dhufanayaa shirkadda Sahal Software, waa channelka shirkadda leedahay. Tusaale ahaan, waxaan ku dhufanayaa playlistigan kuu muuqanaya. Ilaa haddeer waxaan ahay user caadiya oo halkan uga jeedaa my channel iyo malaha qof caadiyo channelka soo booqday ayaan hayaa deerto oo gudihii YouTube-ka kuma dhex jiro. Kadib halkan waxaan playlistiga ku dhufanayaa. Waa kuwan. Marka kii haddeer aan sameynaya u dambeey waa kan, barashada casharada Excelka 2013-kaas, waana toddoba video intaan liiska soo geliyey. Marka haddaan playlist click siiyo, waxaa hore iska daaraya videogii sideedaad. Waa kuwaas ay isugu xigeen. Dabeedna videogana hore ka daarmaya. Marka playlist waa marka videoga kuwaas markaas soconaya. Marka markuu video dhamaado, video kale ayaa qofku uu daaranaya. Qofkuna marka wuxuu si fudud u daawan karayaa casharadii. Marka casharka Excelka markuu daawado, casharka wuxuu isagaa hore iska daaray, playlist automatic isu daaraya. Playlistigu faa'iidadiisu marka waa intaas. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideyn haddaad stepska ay la samaysid. Mar walba waad noo soo diri kartaa baahida casharka aad markaa u baahan tahay in laga haqabtiro. Si aan idiin ballan qaadnayba, Diyaar baan idin nahay, bulshadeeda u nahay inaan ka haqabtirno wixii Allana baray cilmiga ku saabsan inta aan nool nahay haddii Alla idmo. Fariimaha aad noo soo diraysaan aad ka wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan ee sida gaarkaa noogu soo dhacaya. Dhiirigelintiina ayaanu hawsha ku wadayn doonaa haddii Alla idmo. Mar kasta isku day adigu laftigaagu si aad casharada dambe ula socotid inaad badhankaa subscriberka ku dhufatid video kastoo aan leenahay markaad daawatidba. Waxaan leeyahay videoga aad daawanaysidba subscribe-ka inaad iskaga dhufatid, oo haddaad leedahay Gmail oo kale aad ku xidhantid, si video kasta ama cashar kasta aan soo duubno aad toos ula socotid oo uu adig kugu soo dhaco. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software oo idinleh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.